Ya in banaankaa u imiday. Marka aaba macaan, bal iskaga fahansiiyo.
Hay.
Ya.
Waan la hadli.
Bal la hadal aabo.
Waan la hadlay aabo.
La hadalo.
Ha.
De bal sheekadu siday tahay, de isagoon xubsan buu iska booday.
Ha, sahay.
De isna la yaab ma laho, dhibaatadan ogeyd baa soo martay aabo.
Waan la hadlay.
Oo lamaba yaabaniye, laakiin uun xubsadun bay hayday. Bal garaaca aaba lambarkiisa.
Haye aabo, waan la hadlay. Halo Axmed.
Halo aba.
Aan fiican aabe, ma waran?
Aad baan abu fiicannahay.
Aaba, gurigii baan joogaa kowdhi. Maryam baa ii warantay.
Haye.
Inaad ka degdegtayna waad ka caratayna waa ii sheeg.
Dee aab, ma aabu eeg.
Maya aabo, arrinku saad mooday maahe.
Haa.
Waydaa isfahmin une. Aniga si fiican igu warantay. Gurigii baan joogaa aaba, 10 daqiiqa igu soo gaar.
Haye aabo, waan ku iman.
Liqow.
Hee.
Walaal, iska waran.
Oo Ilaahay mahadiya walaale, bal war.
Alla walaala, see tahay?
Khayre.
Waan fiicanahay alla walaal.
Maxaa ku haya?
Sakaraadanahay.
Sakaraada?
Maxaa yeeli lahaa, maxaa yeeli lahaa? Ma tol baa tahay adu? Tol iyo qaraabo toona ma tiide, tol iyo qaraabo toona ma tiide. Sow.
Maxaa walaale dhacay?
Waxali waxaan kuu sheega garan maayo walaalo, waxali waxaan kuu sheega garan maayo walaal. Waxa igu dhacay liqow, miyaad waryahaysaa? Waxa igu dhacay.
Ma wax noo sheeg bal, maxaa dhacay?
Halkaan ka socda miyaad ii ogtahay iminka?
Maxaa ku haya?
Waxaan ku yidhi inantii yarayd, inantii yarayd.
Inantu waa teedey?
Dee waa Hani.
Haniya?
Haa.
Maxaa ku dhacay bisinkee?
Waxaa ku dhacay kii xumaaya guursaday. Soo aniga inantii yarayd intuu qabtay, waxaan ku yidhi gurigiisa.
Xumaadii ha ku odhan wiilka, ilaa sodoh baad u ahayde.
War wuu xun yahay oo wuu xun yahayba, ninka gurigii iga dhacay weeyaan walaal, ninka gurigii iga dhacay weeyaan. Socodkaa imkaan socdo waxaan ka imiday komishinka booliska.
Gurigee lagaa dhacay?
Gurigii Axmed isiiyey ee aniga yaradka la ii siiyey walaalo. Waxa weeyaan gurigii buu iga dhacay, gabadhii yarayd buu sasabtay.
Na Axmed waxba kuma siinina, kii aad dhacday baa lagaa dhacay.
War heedhe, war heedhe, waxaa maanan dhicin anigu iyo waynu isogeynaa.
Ma Axmed baa wax ku siiyey?
War yaahe, war yaa, mid ma kuu sheegaa?
Waxaan qaatay ii sheeg.
Waar anu mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Iminka komishinkan ka socdaa.
Komishinkee?
Komishinka booliska.
Oo maxaad ka doontay?
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ka socdaa hadda saacadda aad yarkay.
Maxaad ka doontay?
Waxaan ka doonay inankii inantii yarayd ninkiibaa sasabtay.
De hadduu sasabto soo ma qabin?
Dee sasabada maaha walaalo.
Hee.
Horta hadalka maad iga koobisi horta.
Haye.
Hadal badnid ama ciidan baa tahay.
Ay mar allaaliya markaa ku arko un baan aniguna waxa weyaan adigoo xanaaqsan unbaa ii timaada, adoo faraxsan walaale oo walaalkaa u tegayo oo bacyaal wato oo soo adeegay oo de walaal adigoo cabanaya unbaad ii timaadaa, miyaadan marna adigoo faraxsan ii imanaynin?
Gudboonaado markuu soo walaalkay ma tihid, soo hooyada iyo aabahay kuma
De haddayna dhaleenna wayna dhaleene.
Dee hadday ku dhaleen, markay dhibi kula soo gudboonaata inaan qofkii aan la tashan lahaa soo ma tihid oo
Dee walaalle, markuu farxadi kula soo gudboonaataba maad ii timaama, dhibka unbaad iila timaadaa.
Hadba walaal waan kuu sheegaa, adun baa dhan kale iga dhaafsan.
Hadda maxaa jira?
Waxa weeyaan iminka warka aan ku wado horta iga koob, wadnaha xanuunayo, hadal ma karaye, ma garatay? Hadal ma karayo wallaahi, madaxaas ay xanuunayo saasoo dhan.
Ii wad.
Gebigayguba sakaraad baan ahay.
Isdejiyo walaalle, ii wad bal.
Waxaan ku idhi inantii yarayda Hani waanigii guriga ku wareejiyey, gurigii Axmed isiiye aniga.
Walaalle, waa labadeennii, anigii baad xataa ii sheegaysaa waxaan jirin gurigii.
War horta Wadnaha ay xanuunaya, hadal badan ma karayo, ay dhegayso.
Dee walaala, isagoon wadnuhu ku xanuunayn maad ii timaadi, runtaa inu isku cadcadayne.
I dhegayso. Gurigii waanigii gabadhi yarayd ku wareejiyey, ay igu tiri hooyoy ya.
Ku wareejiyeya?
War magacii baan magacaydii baan ku qoray gabadha, Hani baan ku qoray.
Sidii lagugu qoray baad Hani ugu qortay?
Deetana ninkii baa ka dhacay.
Oo iyaduna ninkiiba kusii qortay.
Habeen madow buu u sheekeeyey dee.
Dambe way dhici jirtay.
Way dhici jirtay, waa kee ka dhacday? Tan ka horo ma dhicin.
Dee sawtii adba lagugu qoray.
War taasi badheeru iigu qoray, isagaa ila jeclaaday, aniga warka badan iska daayo. Heedhe, heedhe, hadal badan, hadal badan tahay.
De haye waaya walaal, Haye.
Isagaa ila jeclaaday. Iminka arrin baan kuugu imiday.
Haye.
Waxa weeya ninkii wuu i dhacay, gabadhii gurigii buu ka dhacay, anigii wuu i dhacay oo gurigii buu iga dhacay.
Waa kow.
Ina gabadha guriga mayna lahayne, kumeel gaar ahaan baan ugu qoray. Gurigii hadduu iga dhacayna waan soo dacweeyey.
Waa kow.
Dacwaddii haddaan soo dacweeyey, askarigii wuxuu yidhi ninkii ku siiyey Axmed ee sodohda u ahayd soo kaxee baa la yidhi.
Axmed soo kaxeeya.
Aniya Axmedna halkay walaal noo kala maraysay waad ogeyd.
Dee waa runtaa, waan ogaa.
Soomaadan ogeyd?
Ha.
Imika waxaa la yidhi ninkii ha ku caddeeyo inuu guriga isagu ku siiyey.
Ma Axmed?
Haa.
Taasi waxay noqonaysaa malab dhagax galay.
Axmed.
Aabo.
Aabba, waxaan kugu yeedhay. Way Maryam way warrantay, warbixintiina way siisay, inaad cadhootayna way ii sheegtay, garna waad ulahaydoo dee waxay soo martay islaantu ayaad ogeyd, xanuunku baad dee daraamsanay markaa kusoo hadal qaatayna markiina waad ka bootay, way ii sheegtay.
Waa run.
Laakiin aabo, marintaad ogeyd maaha. Ballantii ay naga qaaday iyo arrinkii aan isku ogeyn way ka soo baxday, sideeda uga soo baxday. Hadalku baad sugu weyda oo aad ka booday. Aniga marka ii warrantay way ii sheegtay in Axmed ka asmici weyda oo arrinkan usoo dhigtay xitaa in magaaladu la yaabtayba gabadhan hooyada diidaysaa maxay lahayd, hooyada gabadhan oo magaalada yaabtay oo hooyada dariiqay kaga dhaqaaqday ayay ii sheegtay. Arrinkaa arrin ay ka yeeshay maahayn, laakiin arrinka usoo dhigtay waxay ka yeeshay muahayna way diiday. Intaas ubay damactay inay ku sheegtee arrin ay usoo dhigtay ee ka ogolaatay ee kuula imanaysay sidii berigii muu jirinaaba.
De aabo, ma layaabaan anu lahaa?
La yaab ma lihi.
Hooyadii baan kulanno arrin ani arrin laysu soo sheegaa dhibaatadeeda buu ii geystay.
Annagu waan isku xiiqnay.
Ya.
Intaanay sheekada ii cadcadaynin. Annagu waan isku xiiqnay. Gar bay ahayd taasi. Xanuunkii waa dareensan tahay soo marisay. Marka waxba xumaan maayo markee. Arrintu waa sidaa, waajibkeedii iyo ballantii aynu naga qaaday ee ahayd inaanay hooyada wax kale oo arrinoo dambe ay la yeelataa inaanu jiraynin, ballantii ahayd sideediiba aabba uga soo baxday.
May, anu waxaan aabba ka diiray arrin bay iisoo sheegtaydii unbaa dee maskaxdayda soo gashay uun.
Sidii berigii.
Waagii horena arrin in loo soo sheegi jiray tii aan wada ogaanay aan dhammaan goobjoog ahayn bay ahayd moogtahay ee dhibaatadeeda soo marisay. Kolkaa maan laamaha ku dhacay meel alle meelaan joogo kolkaas ma garanayn.
Maryam. Maryamtaad ogeyd maahe. Waa Maryam go-aan leh.
Haye.
Go-aankeedu adag yahay weeyaan.
Haye.
Oo wixii aan nagula ballantay sideedii looga soo baxday bay go-aankay aanu wada gaarnay ahaa inaanay hooyadeed waxba ka qaadanin dambe. Sideedii looga soo baxday, go-aan bay leedahay Maryam.
Wallahi anoo iska faraxsan oo aad shaqadii tagtiis leh un bay hooyadii baan is aragnay, dee way is arki karaan, laakiin arrin bay hooyaday Iyo ila timid.
Ila timid.
Dii un baan anu laamaha ku dhacay oon eegana is eegana ma dee waxa dhiba ay kugu samaysaa kumaba hadhine, ma suuxda ma isku rid bay leedahay iminkana oo talow arrinkay wadaa muxuu yahay? Arrin baan wadaadii ay tidhi ya horta waa runteeda ayaan anu kacay.
May, Maryamta ogeyd maaha, go-aan bay leedahay. Go-aan leedahay oo maaha sidaad moodayso.
Sax abaaye.
Marka waxba xumaan maayaan.
Kolkii gabadhu saa tiri un baan anu qalafaan oo aan booday oo de aan wixii iga boodsiiyeyna waad garanaysaa, wixii iga soo maray arrin baa laysu soo sheegaydaas, wixii dhibkii iga soo maray waad garan.
Ayay baad ka booday.
Marka aabbayntii baan ka booday, wax dhiba hoo jira ma jirto.
Haye aabe, reerkiina waa iska dhaqanaysa.
Hayaaba saasaan isku ogna, hayaaba.
Khayr baad rajeynaya.
Hayaaba.
Haye aabo.
Haye haye. Walaal Maryam, anigu inaana kuma nabci oo cidaan kaa jeclay ma jirto, laakiin maxaa maskaxdayda kolkiiba bilaaadmi baan ahay.
Dee may macaan, waan ogahay taase, laakiin anigoo eeg waa wax fiican kula yaad sii cararsan baa.
De maxaa
Lama yaabinay, dhibaato weyn baa kusoo martay se, laakiin dee inaad xubsatid baa fiican, hubsaan kula arrinku wuxuu yahay.
Waa tan imika isla maskaxdayda ku jirtabe, aabbo arrinta waad ka degdegtay uu leeyahay, maada sugin uu leeyahay, maxay ahayd?
Waxay xabib anigu hooyo markaan saa kulanay arrinta ay weydiinaysa ila timid waxay ahayd kii gabadheeda guursaday.
Waan garanaya.
Ma garanaysa? Kii gabadheeda guursaday ayaa gurigii hantidii la wareegay.
Haye.
Gurigii laynaga soo saaray ayuu hooyadii kala wareegay.
Waan gartay. Haye.
Hadduu kala wareegay, arrinka ila socotayna wuxuu ahaa inaad intan aan kuu yeedho oon ku idhaahda haddana sidii hooyada yaal oo diraacdid oo maxay ahayd ay tiraahdo maxay ahayd ay caddaynkan baa lagu yiri markii gurigii hanti lagala wareegaa lagu yiri haddii adiga guriga yar baa lai siiyo, wiilkii gabadheeda qabay baa i siiyey bay tiri.
Haye.
Haddii laguu siiyey maxay ahayd caddayntii keen baa lagu yiri.
Haye.
Caddayntii dee imika waxaan kula karta inaga inoo baahan.
Haye.
Waxay doonaysa inta adiga kuxaysan adna inta raacdid aad ku tirahdid maxay ahayd anaa siiyey oo waa runoo dee waa guriga iyadaa leh.
Anuma siiyey, xoog baa lagaga saaray.
Aniguna waxaan ku uri hooyo, yaan lagu maqline, yaan lagu maqline.
Haye.
Axmed hadduu Waxaad ka sheegantaha intaad hortagtid waxaa ku dheh inagoo wada taagan hadduu arko ayuuna Axmed aniga dib iigu soo noqonaynin. Waxa weeyaan sida adinka u cartan baad u cararnay labadeeda dariiqooda taagnaa dad kale haydo been ba. Marka hooyo baan ku uri dee annaga shalay markaad naga qaaday eed Axmed ka qaaday gurigiisi, dee intuu kusoo dacweeyey muna dhihin guri bay iga qaaday sodooday.
Waa inagama dhaxayn.
Oo haa, kumuna dhihin. Dee adiguna iska daa, maxaa dadka u dacweyn baa ku uri aniyada hooyada haysanakay kaga soo dhaqaaqo wallaahi.
Marka
Arrintu saasay hayde, dee waan isqadhafaana adiga waa isidin waxaa lahaa dee imikana sheekadii kale ku wadaa.
Maya xabiibi.
Maxaase inagii ka gudubnay.
Xabiibi, anuu ismaan lahayn bay intay isaa sideen bay ka soo dhaqaaqdee. Waad raagtay ma ku lahaa maantoo dhan inaad wixii isku shushubaysaan oo aad igara qorshe qorshe diyaarintay.
Waxaan hooyada soo fogaaday, waxaan ku
Xabiibi, raalli qaladku ma isla markuu dhacaa.
Shalay markay guriga hooyadii marka guriga naga saartay dad ninkaa kasoo hadib guriga waad kusoo noqon maalinta guriga nagala horreysa ma xasuusatid?
Waan gartay, weligeed ma iloobin, waan xusuustaa.
Dee waxaan kaaga soo dhawaad jecelan kuu qabo maaha.
Ha, waan ogahay.
Isku raacnay.
Waan inaad jecesha waan ogahay, maadaama laakiin dawaagi dhibaatada ay igu dhacday nin walbaba wuxuu kugu dhaca ka cabsaa la yidhi.
Maya, khala saami xibbi, adiga kuu soo go'ay markaas anaga kula joogaa.
May xabiib, raalli ahow. Ya xabiibi, raalli ahow. Waxaa inta yar imaan ka diireen, iminkana wax dhibi ma jirto. Hooyana dee shaale waxaa ku keentay garaba maayo, hanti lagaa qaatay haddana ku makhraati kac ya waa nafsi ya.
Nafsi waa run.
Ay.
Nafsi waa run.
Marka xabiibi, waxaas dhiba oo arkay ya.
Kay xib waad ka xanaaqday adiga.
Markii asaa ka anigu kolkaas saa afaafka u dhaafayba haddana waan naxo, teleefonkiiba intaan damiyey baan haddana sidhi waan fadhihi kari waayey. Iminka aabba markuu soo garaacay, adu ma garaacdaa baan islahaa yaa xabiibi, oo dee heerkaan ku jeclay adigu waad ogtahay.
Waan jeclahay, waxaan ku yidhi hadday sida taleefonka dareen qabal baabad ka dhigaysaaba gurigaba kamaad bixin xilma taleefonka xidhat.
Gooruu is xidhay baan garan waayay, shuu cadhadii maan sii xidhay uun kolkii aan taataagan.
Soo garaaci baad u xidhay baryahan.
May xabiibi.
Soo yarnacaysaa baan u malay.
May xabiibi, taa adaa og inaanu ku nabcayn oon cidaan kaa jeclaysan jirin, la-aantaana aanay joogi karin marna.
Hawaya naga anagu laanta ma joogi karno, waxaan halkaa kula joognaa waa jacayl aan kuu qabnaan hooyada iyo cid kasta kaaga soo goonnay.
Aya xabiibi, aabba inaad u sheegto maxaa aniga igu soo celin weyday inuu kol kaloon qaboobaad ii sheegi lahayd duqii baad.
Maxaa qabab waad booday?
Waad soo kadeeday.
waxaa Dibba waxaan kuma taqaanaa malahaas kuguma soo noqonayaan sidii haf un baad tiri hal mare telefonkiina lagsi daray qaban baaba ka dhigtay albaabka markaad ka baxday.
Haa, wallahi aad baan wallahi u cadhooday kolka. Xabiibi, waxaasoo dhanta iska ilowdo, farxadaadan jeclahay, qosolkaaga bal hal mar ii qosol bal.
Hal kuu qoslaa farxadayda dad jecesha marka guriga ka baxday telefonka dansanay.
Miima dansana xabiibi, waxaas dhib wax dhib lamaha, waxaa xasuusanayaa qosol dee, hal mar ii qosol, hal mar shaqadii baan tagay, ilaahay kuu dharshay. Ayo xabiibi, saas isku.